Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin idaacadda Risaala. Maanta wax magaalka guuxaayo oo cabsida lagu qabo badanaa waxaa waaye cudurkan oo haddeertaan oo safmarka ah waddamada dhan oo soo maray, qaarad uu ka soo bilaawday, qaarado kale haddeertaan wuu joogaa, oo Soomaaliya haddeertaan Muqdisho looga shakisan yahay, cudurro ilaa iyo lagu dhawaaqay. Marka mostly markii cudurkan laga hadlaayo oo coronaviruska loo yaqaano, badanaa calaamadaha lagu garto waxaa waaye qofka waxaa lagu arkayaa fever oo afka qalaad ah oo loo yaqaano qandho iyo qufac. Cudurka waxyaabahaas oo ku bilowdaa calaamado wuxuu leeyahay sida hargabka oo kale. Marka qofka calaamadahaas markuu isku arko, waxaa laga rabaa qofka inuu si oo dhakhtar iyo waxyaabahaas goob caafimaad uu la xiriiro si oo iskaga daaweeyo ama dhakhtarkaas uu talo caafimaad uu u siiyo. Marka shacabweynaha badanaa waxaan ku talinayaa inay cudurkaas si waxyaabaha oo looga hortegi karo badanaa waxaa ka mid ah in had iyo jeer ay ku dadaalaan gacmo dhaqa. Gacmaha marka la dhaqaayno si fudud in lagu dhaqi karo, waxyaabaha loogu dhaqaayo inay ku isticmaalaan antigenkaas, antisepticaas oo ah in haddii heli karaan, haddaysan heli karinna saabuun iyo waxyaabaha oo fudud ay ku dhaq heli karaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad taam ah cudurkan oo hadda kusoo kordhay waddanka inuu Ilaahay naga kor qaado. Marka aada u mahadsantihiin idinkana shaqada aawadiin oo idinkugu mahadcelinayaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho cudurkan waddanka ku faafay oo adduunka oo dhan qabsaday la yidhahdo coronavirus. Cudurkani wuxuu leeyahay saameyn aad u badan oo mataqaanaa aad u xooggan. Kulama uu fayraskan uu yahay virus aad u xooggan oo adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay. Maxaa uga aadan shacabka Soomaaliyeed maadaama laga helay kiisas ka mid ah cudurkaas? Kolley shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in si wada jira ay gacmaha isku qabsadaan, ayna qaataan talooyinka caafimaad ay bixinayaan dhakhaatiirta, ayna mataqaanaa adeecaan qaabka sida wanaagsan ay dhakhaatiir talooyinka bixiyeen. Marka waxaan rabnaa dhanka kaleeto, wasaaradda caafimaadka runtii dadaal fiican ayay wadaa oo lagu xakameynayo cudurkaasi. Waxaana rabaa hal talo inaan u soo jeediyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Kow, Muqdisho ma ahan Xamar oo keliya. Soomaaliya waxay leedahay xaduudo badan oo aad u fara badan oo wadamo waxaa diris la nahay cudurkaasi qabo, oo ugu horeeyo Etoobiya, uga ku xigto Kenya. Xaduudaha Soomaaliya oo dhanna way iska furan yihiin. Marka waxaa la rabaa wasaaradda caafimaadka inay xaduudahaasi ay geyso dhakhaatiir iyo dad u tababaran cudurkaasi si ay wax uga qabtaan, loona ogaado dadka soo gala waddanka iyo dadka ka baxayo xaaladooda caafimaad. Tusaale waxaa ka mid ah xaduudda Soomaaliya ay la wadaagto Etoobiya oo dhanka Beledweyne waa open, maalin walba waxaa ka soo gala shacab fara badan oo xaduudaas iskala kala koosha. Marka waxaan rabnaa in wasaaradda ay xakamayso xaduudaha dhan oo dalka. Garoonkana waa muhiim in dadka ka soo degayo mataqaanaa baaritaano loo sameeyo. Keliya maahan in temperatureka laga cabiro bukaanka, in bukaanka la qabto, bukaankii laga shakiyo lahaayo dhammaan dadka asiga mataqaanaa ku heeran. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay ku dadaalaan mataqaanaa nadaafadda, ay markay ay mataqaanaa guriga joogaan iyo markay bannaanka jiraanbo ay mar walba ay gacmaha iska dhaqaan, mar walba nadaafadda ay ku dadaalaan.